Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu ka hadli doonaa dhacdo Baydhabo ka dhacday taasoo la qarinayay, isla markaasna ma arkayse macnihii dadka qarinayay ujeeddaday ka lahaayeenba. Weli ma arkayse macnihii qaarkood kuwa raxaweynta ah doonayaan in ma arkayse runta ay daboolaan. Waxaana dhihi karaa nasiib darrada haysataa dadka raxaweynta ah. Anuu sidaan ma moodaynin dadka aan ka dhashay, waxaan u haystay dad xaqa u taagan inay yihiin oo ma arkayse macnihii faaxishada la dagaalamaya, isla markaasna xaqa u hiilinaya, xaqdarrada ma arkayse diida ayaan u haystay. Laakiin qaar ka mid ah dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha ah waa dad u taagan xaqdarrada, waa dad u taagan beenta, waa dad u taagan inay ma arkayse macnihii magacaan jirinna ay ku noolaadaan. Adduunkana sidaas uma noola, Ilaahayna waxaa weeye run buu nagu addoonsaday. Waxay maqleen raxaweyn ceeb baa la qariyaa, ceeb waa la qariyaa, waa sax, laakiin annagu dad miisaaman baan nahay. Waxyaabaha bulshadeenna dhibaaya ma arkaysa iyo waxyaabaha ma arkaysa macnihii ay tahay in la soo gudbiyo iyo waxyaabaha in la qariyo ay tahay dad kala garanayaan nahay. Carruur ma nihin, dad waaweynaan nahay. Waxyaabaha qiyamka islaamnimada, diinta iyo shacabka macnihii sharafta iyo karaamada dhibka ku ah iyo waxyaabaha bulshada dawada u ah dad kala yaqaano oo soo tifaftiro oo soo gudbiyaan nahay. Waxaan saas u leeyahay, dhacdo waxaan soo qoray maantay oo ma arkayse nin iyo naag aan isqabin oo iska sinaysanayay oo isku dhegay ayaan soo qornay haddaan nahay SMC. Weliba macallinka lugeeya shan ayaan ku soo qoray. Waxaan arkaya kuwa raxaweyn oo dhahaya khaa'in baa tahay, kommentiyo soo qoray, been baa sheegaysaa. Anugu waan eegaayey dhacdadan, waan ogaa, laakiin ma arkaysa falcelinta raxaweyn ayaan eegaayay, runta meesha ay ka joogaan, cadifadooda meeshay taagan tahay, in dadkan ay yihiin dad runta ogol iyo inaanay ahayn ayaan doonaya inaan ogaado. Maantana waa kala bartay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Dad fara badan aan aqaana ayaana ku guuldaraystay, dib dambena aan loo aamini doonin. Kommentiyada hala noqonina ma arkaysa macnihii hadda nin qarsoomaa maahi, life baan fadhiyaa, warbixinta sidaan u sheegayna waan u sheegayaa, faahfaahinna waan ku darayaa. Warnimayow, nin iyo naag raxaweyna isku dhegay iyagoo iska sinaysanaya, waxaasna wax la qariya maahan. Markii hore waxaan rabnay inaan qarino, laakiin dhacdada markaan ka daba tagnay oon baaritaan aan ku samaynay, wax la qarin kara ma ahan, si ummadda dib dambe aanay ugu soo noqon. Macnihii haddee macallinka lugeeyow, qofkii ceebtiisii astura, qof muslina sow Ilaahay ceebtii sagaal ceebtaadaasoo Ilaahay ma asturo? Haa, midda la asturo tan ma ahan. Dhacdada markaan kaa dabageeyo adaa dhihi doona tan lama asturi karo. Waxyaaba badan aan asturno way jiraan, laakiin middaan middii la asturi karay ma ahan, mana ahan bulshada ma arkaysa macnihi inay ku soo noqoto middaan oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Wax private meeshaan ma jiraan, meeshaan publica laga hadlaya. Private skill, we are not talking about private, we are talking about faaxishaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ma arkaysa macnihi waxaan yacni shacabka aan u roonayn. Nin baa wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, sheeka caruureed maad noo keentay, waxaan maan dhegaysan jirnay. Ha dhegaysanin, hadda isaga bax meeshaan. Waa ogahay waxaa ku dhibaayo. Meeshaan ka bax waryaa, bax, ma joogi kartid, kuma yeeran annaga, kumana casuumanin. Hadda ma fahmaysaa? Kuma dhihin na dhegayso, sheergaree kuma dhihin, na fiirsa kuma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Mayga iyo electricityga iyo ma arkaysa energyga annagu naga baxaya, not your business. Adigu lacagta kaa baxaysaa ilaasho, ha daawanin, ka bax meesha waryaa. Marka isku soo wada duub, ninkan iyo naagtan isku dhegay baadiya laga keenay, Baydhabo lagama keenin. Hadday jirta idinkaa ii sheegi doona meel la yidhaahdo ma arkayse macnihii meel la yidhaahdo Lafaale hor Lafoole maan hadda ogow, Lafoole midaan ku taalla ceelasha biyaha jaamacadda gobolka Shabeellada Hoose ma ahane. Hadda ogaada, waxaan ka hadlaynaa waa Lafaale, Lafaale, Lafaale. Hadday jirta ii sheegade, markaasaan hadlayaa. Is there any Lafaale? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto?
Oo Baydhabo duleedkeeda ku taalla. Raxweyn waxay isleeyihiin ceeb daboola, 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 daboola. Ceeb waa la daboolaa, waa la asturaa, laakiin ma arkaysa macnihii faaxishadan oo kale lama asturi karo. Lafaale ma jirtaa? Ii sheega dee. Is there any Lafaale? Meel Lafaale la dhahayo Baydhabo duleedkeedaa ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan u malaynayaa qaarkiin qabiil baad ka cararaysaan. War wixii deganna soo raadiya dee, qabiilaadka deganna sheega waxay yihiin si dadka looga barto wixii waxaasi sameeyey. Lafaale ma jirtaa? Ya, Lafaale ma jirtaa? Yes or no? Way jirtaa. Okay, meel Lafaale la yidhaahdo oo duleedka magaalada Baydhabo ku taalla ayaa laga keenay ninkan iyo naagtan iyagoo isku dheggan oo iska sinaysanaya. Waa dad waaweyn, carruur ma ahan, 2 jiro ma ahan, 5 jiro ma ahan, 15 sano jiro ma ahan. Markii la keenayna cisbitaalka weyn ee Baydhabaa la dhigay iyagoo isku dheggan. Wax walbaa lagu shubay, waa la kala fujin waayey, waa laga daalay. Waxaan u malaynayaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo waa Dugudow ninkay dhahaan. Dugudow ayaa tegey, bolays baa tegey, shacab baa tegey, qof baa meeshaasi sawir ka soo qaaday. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Dhacdadan qofka warrami kara si toosana ma jiro, waa la kala gembiyey. Dadka cadaabay ka baqaayaan guryaha in loogu soo dhaco. Is that true or false? Ma been baa mise waa run? Ma igu beenin karaa taliya Dugudow in ma arkaysa macnihii dadka markay ku soo xoomeen ninkaas iyo naagtaas isku dheggan in ma arkaysa macnihii isagu uu kala horaayey isagii balayskiisi? Ma igu beenin karaa? Ma igu beenin karaa? Balayska ma igu beenin karaan Baydhabo? Maxaa beenta la doonteen marka? Anugu waxaan ka xanaaq waxay tahay, maxaad ma arkaysa runta u diidaysaan reer Baydhabo? Why maxaa runta u diidaysaan? Waxaad doonaysaan in ma arkaysa Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa macnihii dadka kale, yacni Daarood iyo Dir iyo dadka kale, markii macnihii wax diinta aan ku samayn qof ka mid ah uu sameeyo in la sheega waa rabtaan. Waay idinku maxaad kiina xun aad u diidaysaan? Maxay tahay xaqdarada intaas la eg? Dadkii diinta xambaarsanaana waa sheeganaysaan, maxaad u diidaysaan? Waryaa, waryaa, nin baa la dulmiyey, naag baa la dulmiyey, nin baa la dulmiyey baan dhihi karaa, naag baa la dulmiyey aan dhihi karaa. Waay dhacdada marka sidee u dhacday? Dhacdadan ninkan iyo naagtan iska sinaysanaya oo isku dhegay sheekadooda oo duleedka Baydhabo Lafaale laga soo kaxeeyey iyagoo isku dheggan, markaasi kadibna la keenay cisbitaalka magaalada Baydhabo oo idaacadaha oo dhan ay ma arkayse laga mamnuucay. Haddana raxaweyntii dal iyo dibad kuwii ogaa xataa waa beenta, waa beenta soo qoraayay. Maanta markii aan macnihii soo qoray, ya maanta markaan soo qoray soo qorqoraayay waxaasi been, khaa'in baa tahay, been baa sheegaysaa, waxaasi meelaha la taagnaa. Waa la sheegaa, way u laba maayaan. Waaye ba waxaan rabaa sababtaas horta inaan ka dabageeyaan u galay. Ninka sinada samaynaya ee ku dhegay naagtan horta xajkuu tegey marka hore, xaajiyaa la dhahaya. Ninka xaj markuu tago xaaji ayaa la dhahaa. Xaaji Maxamuud Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way jirtaa. Okay, xaaji isagoo xajka tegey ka soo laabtay, xaaji la leeyahay Haddana ma arkayse macnihii wuu xarmaday. Haddana xaj iyo waxaa jira cumro, wuu cumraystay. Cumrada markuu aaday uu ka soo noqday ayuu naagtan la faala meel ay dhahaan, ma arkayse macnihii uu ugu galmooday zino. Marka aniga midda ii diiday inaan qariyo dhacdada waxaa weeye dadkii diinta lagu tuumaayey masaajidka hadday qayle ka soo yeerto xaggee la aadaya? War maahan laba wiil, wiil iyo gabar, ma arkayse macnihii biyaha duulinaya maahan, waa dad waaweyn dadkaan ka sheekaynayo. Okay, naagtaanaan ku warramaa. Marka naagtan iyaduna nin macallin dugsi oo ardadiisu aan la tirakoobi karin oo qur-aanka Ilaahay dadka baraaya oo culimo ah la yaqaano ayaa naagtan iyaduna macnihii qabay, xaaskiisay ahayd. Markaan ku leeyahay nin baa la khayaanay, naag baa la khayaanay, meeshaasay ka socotaa. Naagta la khayaanayna waxaa weeye ninkan xaramka tegey laba jeer oo naagtan ka zinaysanaya, naag kale inuu qabaa la ii sheegay. Marka naag baa la khiyaanay, nin baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Allore marka macallinkan diimeed oo diinta Islaamka garanaya oo ilmaha qur-aanka Ilaahay baraya qowlkii Eebbe, xaaskiisii ayaa loo daba maray. Wax wanaagsan ma ahan, ma fiicna arrintaasi. Raxaweynay waxaasaa daboosheen maantay, commentigiinaan arkay. Ilaahay kama cabsanaysaan. Dad aan aqaanaaba ku jiraba. Waa been, waa been meesha la taagan. Soo ma ogid malaa'ig in garbahaaga ay saaran tahay? Fuxshigaasi markaa qarinaysid adoo ka cararaaya, raxaweyn yaan la ceebaynin. Raxaweynaa isa saaran, raxaweyn baa isa saaran. Nin iyo naag shaydaan uu duufsaday iyo raxaweyn maxaa isa saaray? Maxaad xumihiini aad u rabtaan sida Hawiye Daarood oo kale oo macnihii qofkooda xun qariya? Sidaas maxaa u noqonaysaan idinka? 2 mitir ma gelaysid miya? Aakhira macnihii ma xisaab ma ku sugaysa miya? Waay dulmiga macnihii dembiga intaas leeg maxaad u qaadanaysaa? Waay yaa qowm, qowmku waa la difaacaa waryaa, laakiin sharci baa lagu difaacaa. Laakiin haddii aad noqoto daalimkaygina waan difaacayaa, dulmigiisaan ku difaacayaa, adna la mid baa tahay daalim kale oo la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tahay niyow. Hadda ma fahmaysaa? Laba qofood oo isu saaran ma sheegin annaga, laakiin laba qofood oo isku dhigtay oo macnihii cisbitaal la keenay oo ummadoo dhan ay aragtay, macnihii malaa'igta ay aragtay, Ilaahay uu og yahay, ma arkaysa, ummadda ay wada aragtay ayaan ka sheekaynaynaa. Annaga kama sheekaynayno nin iyo naag guri isla galay, ma arkaysa, waxba nagama quseeya. Macnihii afar shuhada ayaa loo baahan yahay. Rasuulka siduu adkayay waad og tihiin. Afartan shuhadada in cirbad iyo dun siday isu galaayeen, ma arkaysa, iyagoo isu galaaya arkay baa laga rabaa. Haddii aad tiraad saddex hadday sheegto, saddexdooda la karbaashaya. Kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa faaxishada. Taasi waa la qarin karaa, laakiin middaan mid waxaa weeye de ma arkaysa meeshii lagu sameeyey xal loo waayey, ninkii naagtii isku dhegay la soo kaxeeyey, ma arkaysa, cisbitaal la keenay, macnihii buliis yimaaday, loo wada jeedaan ka hadlaynaa dulmigay sameeyeen. Haddana ma arkayse macallin dugsi xaaskiisii iyo ninkii xaajiga ahaa sidaa macnihii arrintoodu ay tahay. Maxaa u difaacaysaa marka? Maxaa beenta u sheegaysa? Waa been, waa been, waa soo ma ogid wax runa haddaa been aad dhahdid in dembiga aad leedahay oo beenlown ummadaydi kamid maanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka isku soo wada duub. Aadan Booraay wuxuu yidhi ebedkiinba isa saarnaada uu yidhi dheh. Maya, wallahi qosol maahan. Macnihii commentigayga fiiriya, muuqaalkan kii ka horreeyey saakaan soo dhigaa daayay. Waxaan dhahay nin iyo naag baa isku dhegay sida lagu soo warrama ayaan dhahay, Baydhabo isbitaalka la keenay. Dugudow wuu dhex joogay. Okay, markii la kala fujin waayey oo dawo lagu shubay, wax walba lagu shubay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen guskaan goynaynaa, haddee waa ku jaraynaa isagoo ku jira.
De warka sidiisaan kugu sheegay aniga. Gusku waa goynaynaa ay dheheen. Marka nin gus laga gooyi ma noolaan karaa mise ma noolaan? Xaajigii oo naagta macallinka dugsi ka sinaystay oo ku dhegay waa goynaynaa, ma ogoshihiin, ma noo saxiixaysaanay dheheen dhakhaatiirta. Waa lagu jaraya isagoo ku dhex jira, qaybna islaantuu ku harayaa, qaybna adigu macnihi kuu go'aya. Saasuu yidhi ninkii. Sidaa hadduu yidhi, dhakhaatiirtu waxay dhaheen adinkoo isku dheggan oo sidiina ah shabaabaa laydin geynaa, marka waxay idinku xukumo. Macallin, anaa hadda waa cisbitaalka, waa been, waa soo xaqiiji. Hadda ma iyagaa kuu sheegaayo kuwa meesha jooga? Ma iyagaa kuu sheegaayo? Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa wacdid dadku ma cabsanayaan, ha sheegin miyaan ma ogi. Qof walba wuxuu ku dhahaa arrintaas way dhammaatay, iska leeti, mar horey ahayd, 40 40-aa la karbaashay ma ku dhahaya. Oo wallaahi ah Baydhabo qof si cad kuugu sheegi kara male. I tell you that because Baydhabo qalabaa la geeyey, isgaarsiintaa la dhegaystaa, dhibaatay qabaan dadka, guryaha loogu daataa. There is a problem. Hadda ma fahmaysa? Anaa runta kuu sheegaayo. Madaxtooyada wac, cisbitaalka wac. Qaar waxay ku dhahayn Bayaxaaw yaallaa cisbitaal, dhahay Bayaxaaw ma jiraa. Qaar waxay ku dhahay cisbitaalka weyn waaye, laakiin arrintaasi arrin dhammaatay waaye, raadkeedana uu qoyey. Awal maxay dhaheen? Waaba been. Haddana maxay leeyihiin? Arrintaasi way jirtay oo ma arkaysa iskaleeti ay ku dhahayeen. Iskaleti, what's iskaleti? No iskaleti now, hadday qoyan tahay. Dugudow maanta xagguu joogay? Taliyaha belayska degmada Baydhabo maanta intuu joogay? Qofkii soo sawiray maxaa loo ciqaabay? Sawirka macnihii looga qaaday oo rabay TikTok inuu soo dhigo, intee ku noolaanaya waay. Marka doodda waxay taagnayd shabaabaa loo gudbinaya iyagoo isku dheggan ama feermeeya in ma arkaysa macnihii bahasha la kala gooyo, sideeda lagu kala gooyo, si kale waa la kala siibi waayehe. There is a problem. Marka walaalayaal, ma arkayse, ma rabo warkaasi inaan ku dhaadheeraado. Fiiri, ma jirtaa la leeyahay nin tacsi u yimaaday oo magaalada Baydhabo lagu dilay oo laysaan ah? Ma jirtaa la leeyahay nin Baydhabo macnihii ayaan dhoweyd ma arkaysa isagii naag isku dagaalay midi la geliyey? Ma jirtaa la leeyahay iska darka meel ay dhahaan macnihii mootobajaaj ma arkayse saddex saaran, ma arkayse mid hadamaa iyo laba garwaalo ah xabad lagu fakiyey? Ma jirtaa la leeyahay? Ma jirtaad u dhammaanaysaan idinka? Ma jirtaad u dhammaanaysaan? Haddaama kuleeyahay wax ka been badan ma arkayse reer Baydhaboodka hadda jira wuuba yar yahayba. Dadka neeftaa lagu celiyey sibaa loo cadaabaya. I don't know, war runta maa sheegtaan. Fiiri, ma waanay jirin ninka iyo naagta la faala laga keenay wadaadka ma arkayse macnihii xaramka marna soo cumraystay, hornaana u soo xajiyey, xaajiga ahaa oo ma arkayse macnihii macalimada macallinka dugsi la faale xaaskiisii macnihii ka sinaystay ee isku dhegeen Baydhabo la keenay? Ma jirto? Mar idinka cisbitaalka weyn u raraa, mar Bayxaa u raraa, mar iska leeti dhaha, mar ma arkaysa macnihii hadday jirtaa dhaha, idinkay idiin taallaa. Laakiin cidda annaga nala waastay kartaa halkaa is soo taagto. Warkeennu waa caddiya annaga. Way ku jirtaa nafta, way isku dhegeen, dad isku dhegay weligaa maarata adiga. Beeniyahe, beeniya. Anigu halka taleefonka waa kaa soo beeniya. Raxweynay, anaa idinka dhashay, soo beeniya hadda now. Hadday qoraalaa soo qorqorteen waa fadhiya aniga. Car igu beeniya aniga, car. Haddaad igu sii beenisaan qabiilkan sheegaa marka dambe heblaaye iyo hebelaan soo dhahaya haddana. Hahey, wallaahi bilaahi tallahi kababuudkaa idinla dulmaraya haddaad isku daydaan waay. Ceeb waa la asturaa, laakiin tan ma ahan. Wax waa la difaacaa, laakiin tan ma ahan. Iska jiraya.
Waxyaabaha ma arkaysa macnihi la difaaco oo xaqdaro weligaa waxa ku difaacin, laakiin waxyaabahan oo kale maaha, because nin macallin dugsi ah xaaskiisii loo dabamaray oo qur-aan xambaarsan, qowlka Ilaahay dadka baraaya. Xaajigii ayaa la rabay in macnihi dadka uu wacdiyo, isagayaa waxaan samaynaya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalin ciidan Ingiriis waa salaamay, madmay dhegeynsadaay he balaamay iyo lan iska dhegeen Baydhow. Aan hadda Baydhow koolaada loo hay.
Baydhabo maahan.
Haddaan ilan ko murmaana in sheegay.
Baydhabo maahan, Baydhabo maahan.
Ha, Baydhow i rogaan. Ha, meelo iska dhegeen Baydhow mee maa.
Baydhabo maahan, waa baadiyaha Baydhabo waay.
Ha, iwar lan kuwaad wadaadku in sheegay naftay waa ma jiraan walaas mani ma dheegnay lahay la murmayan hadda.
Okay, Lafaale meel dhahay ma jirtaa?
Oo Baydhow dhoa.
Lafaale meel dhahay ma jirtaa oo Bay ka tirsan, Baydhabo u dhow?
Lafaaledaas walaalo aan horteerta jeeglo hayaan.
Lafaale ma jirtaa mise ma jirto? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto?
Lafaaladaas walaalo aan hadda ma xasuusini.
Waay, Lafaale oo Baydhabo u dhow ma jirtaa mise ma jirto?
Weydii kor, ha weydii kor, ma hadda ma xasuusini.
Waaya. Intaan hadda live ku jira 3 daqiiqo soo weydii, igu soo celi.
Insha Allah, insha Allah.
Igu soo celi, laakiin ballan waay 3 daqiiqo. Lafaale way jirtaa iyo ma jirta isoo xaqiija Baydhabo haddaa joogta. Waay, walaalkaa isaga ah ma arkayse, fiiri, Baydhabo malaayiinaa ku nool, 2 milyan, milyan iyo baraa ku nool. Qasab maahan inaad ogaatid adigu wax kastoo Baydhabo ka dhacay in a second. Teedi kale, Baydhabo waxaa ku hareeraysan tuulooyin fara badan, waxyaabo waaweyn baa dhici kara aadan ogaan karin. Marka baadiye dad laga keenay oo macnihii la soo geliyey habeennimo, you cannot know it. Haddii la rabo, qof walbana ma ahan inuu hore ka ogaan karo. This you have to keep in your mind. Wuxuuna kama dhicin magaalada Baydhabo gudaheeda, reer Baydhabo ma ahan, laakiin waa tuulo Baydhabo ku taalla. Marka waxaan rabaa raxaweynta nafsadeeda inay bisayl u noolaato. Marka moogto in ma arkayse runta macnihi aan maalno, waxyaabaha sharafta dilaaya, diinta aan ku wanaagsanayn inaan ka hortegi karno, waxyaabaha wanaagsanna inaan iska kaashan karno. Laakiin waxaa rabtaa Hawiye haddii dhacdadan oo kale ay ku dhacdo in la sheego, waxaa rabtaa Daarood dhacdadan oo kale hadday ku dhacdo in la sheego, Dir in la sheego, laakiin Digil iyo Miriflow waxbaa kaa qaldan adiga. Salaamullaahi calaykum. Hello, hello.
Haa maalin, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka wax yar u dhowow.
Andho andho.
Haye.
Haa, la folniyo meel ro jarta.
Lafaale meel dhahay way jirtaa soo maan?
Aha, jarta.
Okay, Baydhabo macnihii ma u dhowdahay mise way ka fog tahay ogaalkaaga?
Yo andho tar.
Okay, dhacdada marka Lafaale ay ka dhacday, cidda deganna soo raadi.
Laina idin degan gandisan horta dadka horta been balnin kawdes.
Haye.
Dii qof laka dilaay iska darka laka dilaay marna. Dadkaasi horta ila qaadaya fahanti.
Telefoonka u dhowow, waa ka fog tahay, codkaaga si fiican in loo maqlaal rabaa.
Dadkaasi dadan ila qaadaya haaya oo macna meelka dilaay.
Kuwa la dilay, haa.
Walaalnyaga.
Kow.
Walaalnyaga haayeen bani babi la qaadeen.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka dadkan dad horta macnaha soo saa walan sheegayaan ma fahanti.
Waay, laakiin maxaa macnihii runta loo qarinayaa? Haddii qof la dilo maxaa loo qarin? Haddii faaxishadan oo kale macnihii ay tahay inaan la qarin, maxaa macnihii loo waay? Xikmadda ku jirta maxay tahay?
Adiga sokotana macnaha wal fiiro kala sideed qof baadiyo ku tago Baydhabo socdan garwaaliha aniba macnaha meel u geeriyaan walaalnyahay iska darkaliga dil.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse Lafaale inay jirtuu noo sheegay. Lafaale way jirtaa buu yidhi walaalkaasi, wuu mahadsan yahay. Waxaan ma arkayse soo qaban doonaa walaal ina soo wacay ama ina soo wacday, waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqo. Horta Lafaaladii way jirtaa waa la yidhi sooman. Okay, wixii deganna idinka raadsada. Marka waxaad ka cararaysaan waan ogahay, reer hebel baa meeshaasi degan oo.
Iyagaa ceebtaan dhigay, saasaa ka cararaysaan. Waxaa ka cararaysaan in ma arkaysa ceebta dushiinii adhowdii Hawiyii Daarood baraha bulshada idinku burbursadaan. This is what you are afraid of. Ilaahay kama cabsanaysaan marka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa maqlayaa. Waxa weeye horta indhaweed maan imaanin idaacadda kamana soo qayb gelin. Horta walaalow, waxaan macnaha hadda jiilasha hadda inagu soo koray ama wacdiyada hadda aynu joogno waxyaabo dadkii dhalinyarada ahaa ku dhacay weeye, waana fitnatu dunyaa. Waxa weeye horta Ilaahay naartiisa ciyaar uma samaysanin, run madii laysu sheego. Waayo Ilaahay naarteed wuxuu yidhi haddii aan bini aadan kugu buuxin waayo, dhagax baan kugu buuxinayaa. Ilaahay baaba u ballan qaaday naarta inuu dad maxay hadduu dad ku buuxin waayo inuu ku buuxiyo dhagax. Marka horta waxaan leenahay allahuma najaynaa. Waxaan hadda dadkeeni ku dhacay walaalo waana dhaqan rogmay, waana maxay hayde ma garanayo dadki waxay cuneen baan garan waayey. Yacni maxay hayde dadki way haasaawi jireen, way isu tegi jireen, way wada sheekaysan jireen, way is ag fadhiisan jireen, yacni wax fawaaxishiina dhexdooda kama dhici jirin. Laakiin hadda waxyaabaha sanadahan dambe aan aragnay waa waxyaabo macnaha laga naxo ama laga xumaado.
Waay.
Haddii aan nahay dhalinyarada.
Laakiin naag la qabo ninka hunguriyeynaya oo weyn iyo nin la macnihii iyo macnihii naag iyaduna la qabo oo nin hunguriyeynaysa, soo saban aakhir maaha.
Saban aakhir xun weeye, waqti xun baa lagu jiraa. Ilaahow toobada horta khayr noogu khatin. Ilaahow subxaana watacaala Ilaahay nama fidneeyo.
Waay.
Hase yeeshee walaalow waddanka waa dadka dalku joogaan ka mid ahay. Hase yeeshee waxaan ku iri waa la wada haasaawi jiro. Nin haasaawihii aadan oo ma jiro, aduu dalka waa ka maqan tahay, annagaa dalkii joogna. Warniyo haddii maxay ahayd laba meel wada istaagto inay sidii gaaladii afka Yurub isa siiyaan oo ay gacmo gacmayn iyo qasin isku bilaan. Walaalow laba qof oo maxay ahayde lab iyo dhadiga oo maxay ahayde shaydaan ku lamaan yahay marka ay meel isugu yimaadaan, haddii aysan iyagu iimaankooda iyo caqligooda iyo maxay ahayde ilaahooda aysan ku xirnayn. Warniyahow marka maxay ahayde gabar dhalinyara iyo nin dhalinyaro ah oo maxay ahayde ama nin ama yaysanba ahaaninba ama maada ama maxay ahayde baaba, labadaba ha noqdaan, markay meel isugu yimaadaan shaydaan baa ku lamaan. Walaalow labadooduba haddiisan iimaan celiyaa jirin, faraha la isla waa la faraka ciyaaraha. Marka la is ag fariisanaya, marka la ag fariisan waa la faraka ciyaara, marka la faraka ciyaarana kanaa imaanaysa. Ilaahayna way ka caraysiinayaan, ummadiina way ka ambariirinayaan. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa walaalow hadda maxay waxaan aa ka sheekaynaysa haasaawuu ka mid noqday. Ani sagal baan ahay, waxaan joogaa Soomaaliya.
Waay.
Soomaaliya
Laakiin ummadda haddii sidaan ay noqotay, soo uma dhihi karna madaxweynaheedu haddii uu leeyahay ra'iisul wasaarihii gabdhaha hala kufsado, hala fulfule, dowladda ha ceebaynin, sow jidkaasi ma hayaan ummadda ra'iiskeeda hadduu sidaasi noqday Xasan Sheekh Maxamuud?
Waaba sharci. Maxay aadana waxaan ku hayaa mataqaanaa, adiga inta keliya hadda maqashee, waxaan ku hayaa mataqaanaa xarun dowladeed iyo meel wasiir ka dhow yahay iyo meel xildhibaan ka dhow yahay iyo meel madaxweyne ka dhow yahay iyo meel war sarkaal meel uu ka dhow yahay. Fisqi baa yaala dalkeeni, runtaan kuu sheegaya. Waxaan ku iri gabdhaha yaryar oo waxa gabdha yaryar oo hadda kacay 13 jiro, 14 jiro baa waxaa loo geeyaa nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka wasiirada ah iyo nimanka saraakiisha. Ninka sarkaalkii markuu kula hadlo adoo gabadha oo halkaa marayo oo qurux badan, wuxuu ku weydiinayaa inaad habeenka u horeysa lasoo seexato. Maxaa kugu dhacay adiga? Waa inaad la seexata khasab, waa inuu naaskaaga taabto, waa inuu futadaada taabtaa. Haddaad tiraa wariyaa baxna, wuxuu ku leeyahay ku gabow meeshaadu ku leeyahay. Fiiriya, haddaad tiraa adeer dib iigu istaag, shareecadu iima kaa banayn. Adeer haddaad maxay mustaqbal doonayso wilkaam, haddaad tiraa haddii aad doonayso, haddii aad fawaaxish rabtana miyo iga leexa, haddaad tiraahdo reer baadiyuu tar ku leeyahay, baadiya hadda lagan cagaha qafan ku leeyahay ku leeyahay, caybuu dabada kuu qabanaya. Annagay nagu dhacdaa.
Marka haddii macnihii xafiisyada dawliga ah caasimad iyo gobolba shaqo gabdhuhu ay u raadsadaan, waxa weeye horta aan ku arkaa laleeyahay sooman, markaas kadib aan shaqo ku siinaynaa.
24 ka Isticmaalaa ye aan ku yusgarayo iqaabil aniga horta i afgaro, maxaa kugu dhaca? Lagama doonan karo meel dawlad horta kamaba doonan kartid shaqo rina doonaysa. Hoteelada gabdhaha taga maaragtay, hoteelada nadaafada gabdhaha loo doonta, nadaafada doonta maaragtay ee hooyooyinka ah, waxay ku leeyihiin maxay ahayd dee horta maxay tahay aniga i afgaro. Ninka rasashanka fadhiya ama ninka maamulka fadhiya wuxuu ku leeyahay aniga i afgaro, aan ku fuulo marka hore aan kuwaso. Maxaa dhacay? Bahasha saasaa la isku siiyaa.
Naag haddaad aragto shaqo la siina, waa naag la dhabay. Runta kuu sheegaya, gabdhahan aqoonta leh oo maxay maa xadad maa xisaab wadamada jooga oo waxaan ku reerkooda duruuf ay ku soo bareen oo aan shaqo haynin, maa xadad maa xisaab. Adeer, qolka maydka cisbitaalada, qolka maydkaa la isla galaa. Run baa kuu sheegayaa, maxaa kugu dhacay? Qolka maydkaanu haynaa.
Cisbitaallada xataa qolka meydka gabadha lala gelaya, lagu fuulaya.
Ah, maxaa kugu dhacay? Taasaa dhacda oonu aragnay. Maxaa kugu dhacay, aadan? Waxaa dad geligaa isugu tegay. Hooyooyin naago waxaanu haynaa guryahooda in la qabo oo nimankooda marka tagaa la daba maro oo nin kale sii hayaanu haynaa. Marka waxaa fawaaxishkan wax allaahuma najayna weeyaan, inkaan Allah ku rida dadkan way isku dhagayaan baa sheegatay. Ilaahay marka xanaaqi caradu ka badato wuu isku dhajinaya, wuu isku nabnabaya, inkaan Allah ku riday.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac ayay ahayd oo gabar waxbaratay ah, ku nool dalka Soomaaliya, ma arkayse macnihii inoo warramaysay. Si kastoy ahaataba, macnihii mucjisooyinka way soo badbadanayaan, laakiin dad fara badan ayaa haddana xaqiiqooyinka isku dayaa inay macnihii been ka dhigaan. Tarabuunkan haddaan u noqono, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in tarabuunka dadkii deganaa madaxweynaha Soomaaliya katarbiilar iyo dhashiikow afka ka geliyey. Hadda hoteelkii martida iyo meesha loo yaqaano macnihii tarabuunka waxa weeye waa la cabirtay, dad ayaa ma arkaysa degaayaba already, waa lagu kala baxay meeshaasi. Marka macnihii meeshii dowladdu lahayd dadkaa laga kicinayaa, dowladdaa loogu danaynayaa, meesha way ka dhammaatay, waa been, dhulka waa la kala boobay. Marka waxaan u soo galay dadka kow aniga aan ka dhashay. Risaaladu waxay ka bilaabataa qoyskaaga, qaraabadaada, qowmigaaga ayay ka bilaabataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, anu waa yaabay maantay markii macnihii dhacdadan warbixinteeda aan dhiraan dhirinay oo aan ognahay, haddana markaasi kadib aan ka fiirsannay macnihii dhacdadan ma dhacdo la qarin karaa mise dhacdo la shaacin karo? Ma arkayse macnihii soo ma wanaagsana ceebta in la asturo. Markaan isku miisaanay, markay soo baxday midaan inaan la qarin karin oo aan soo qornay, dad baa been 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 been, Baydhaba anaa jooga, intay ka dhacday? Ah, ani waa yaabay, war dadkan ilaahay male miyaa dadka ka dhalat? Su'aashaasaa isweydiiyey. Marka baadiyaha Baydhabaa laga keenay dadkan, ma arkaysa iyagoo isku dheggan, idaacadahana dhuuntaa lagu dhegay, dadkana waxa weeye wax macnihii toos u soo gudbin kara. War midaaba TikTok rabay inuu soo dhigo finita la musica tan lagu dhiga waa laogyahay. Marka dugudow keliya igu beeniyo taliyaha degmada Baydhabo balayska ninka jooga, wixii Baydhabo ka dhacay isagaa oge, idaacaddaa soo fadhiisto ay igu beeniyo haddaanu qasbanayn. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego tolkaygii, runta u noolaada, ceebaha ha la asturo, isla markaasna macnihii sharafka ha la difaaco, laakiin waxyaabaha macnihii inay soo noqnoqdaan aan loo baahnayn sidan waa in loo fashilaa oo diinta macnihii ka dhanka ah, soomaalinimada ka dhanka ah, raxaweynimada ka dhanka ah, dhaqamada xunxun noocaasi eeludiinka raxweyn laguma aqoon jirin. Marka sidaa awgeed sidii tin cajiin ku jira oo kale waa in looga siibaa dadka noocaasi u dhaqmaaya oo haddana carruurta aan ahayn oo dad waaweyna, haddana dadkii diinta laga sugaayey ah oo xaramka dhowr jeer tegey oo ma arkaysa macnihii la aamini lahaa, hadday saa u dhaqmeen aaminkii wuu dhammaaday. Ayaan dhaweydna nin iyo naag, macnihii laba nin naagay isku dagaaleen, waa kii mid midi la geliyey, haddana wiilkii ma arkaysa macnihii odaygii la dilay waa kan bay Xamar ka yimaaday tacsi, imaanshihii uu yimaaday waa kan lagu dilay magaalada Baydhabo oo kii dilayna uu baxsaday daraawiishta ah. Ma beenbaa? Waayahay. Xasan Fantastic weriye ay dhahaan oo xafiiska madaxtooyada Abdicasiis Lafta Gareen ka warrama, idaacad soo sheegtay ilaa hadda ma jiro, annagaa ugu horreyna. Waa been, waa been intay ku soo qoraayeen. Markaan dhahayay war ninkaasi naagtaada fur baa la yidhi, maxkamad beenbeen baa loogu yeeray, xabsi baa loo geliyey, naagtaada fur, qasab ku fur oo saddex wiil u haysa oo ilmihii dhabta uu ku hayo. Intaan ka sheegay taliyaha qaybta balayska gobolka Baydhabo, gobolka Baay, Aamiin Madaruur ayaa ma arkaysa ku dhegan ninkaasi. Intaan ka sheegay been, waa been, been xaggee ku geysay? Been xaggee ku geysay? He meel kuma geynayso. Marka sidaasi awgeed runta u noolow niyo. Raxweyn ma arkaysa saan ma moodayninba, haddayba sidaan yihiin dad xoroobi doona maahan, because runtaa lagu xoroobaa, been laguma xorooba moogta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa, sahaydana badso.
Safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa runta u noolaada waryaa. Ninkaas iyo naagtaasi daalimiinta ahna carruur ma ahan, waa dad waaweyn. Ma arkaysa, dhaqaatiirtu waxay soo jeediyeen guska laga goynaya, waa kala fujin weyne ama shabaabaan u geynayna, waxay rabaan ha ku sameeyaan, because ninay naag hore u soo guursaday haddii la rabo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dhagaxay ku dilaan al-Shabaab uma naxayaan. Firdowsa,